Labadii sane walba dunida waxaa la qiimeeyaa oo hay'ad u qaabilsan qiimeynta heerka daahfurnaanta ee miisaaniyadahooda ay qiimeysaa. 2021-kii waxaa laynagu qiimeeyey heer la leeyahay 21% ayaad ka gaadheen heerka daahfurnaanta miisaaniyadda. 2023-kii dadaalada la sameeyey darteed dib baana loo qiimeeyey, waxaanu gaadhnay 37%, oo macnaheedu tahay dalalka gobolka ku yaala qaar badan inaanu ka fiicannahay. Dalal kale oo waaweyn oo dhaqaale ahaan iyo nidaam ahaan iyo dowlad ahaanna dhisan, oo sida dee dhaawacayna soo gaadhay dowladnimadeena burburkii aan soo marin oon taariikhdaa lahayn na waa ka sarreynaa. Dalal badan baan ka sarreynaa, oo dalal badan oo dhaqaalahoodu xoogan yahay, oo Carabta ka mid ah, dalka Algeria ka mid ah, Cumaan baa ka mid ah, dalal fara badan oo aanad qiyaasi karin inaynu ka sarreyn karno ayaan ka sara marnay. Afrikana dalalka ugu fiican markaad eegto xagga daahfurnaanta miisaaniyadda, Rwanda iyo baa ka mid ah, Ghana iyo Ghana waa 45%, inana 37 baynu nahay. Marka farqigaa yara inoo dhexeeya, waxaanu ku talagalnay sanadkan iyo sanadkan inaanu tallaabo weyn iyana hore u qaadno si dalalkaa faceena ah aan ka sara marno. Marka halkaasna runtii waxay dee dunidu qirtay in wax badan laga qabtay daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka markay timaado miisaaniyaddeena.